Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sanaag ayaa xilkii u kala wareejiyey isuduwihii hore wasaaradda caafimaadka ee gobolka Sanaag, Doctor Axmed Jaamac Cari, iyo isuduwaha cusub ee dhowaan loo soo magacaabay wasaaradda caafimaadka ee gobolka Sanaag, Doctor Naasir Cabdiraxmaan Maxamed, iyo sidoo kale agaasimihii hore cisbitaalka degmada Ceerigaabo, Ismaaciil Salebaan Bawkax, iyo agaasimaha cusub ee dhowaan isna loo magacaabay cisbitaalka guud ee magaalada Ceerigaabo, Ismaaciil Cabdilaahi Ismaaciil. Munaasabadda xil wareejinta oo lagu qabtay Hotel Cadami ee magaalada Ceerigaabo ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin, aqoon-yahan, cuqaal, dhalinyaro iyo bahda wasaaradda caafimaadka ee gobolka Sanaag iyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Waxaana ugu horreynba halkaasi hadalla ka soo jeediyey xubno tiro badan oo isugu jira bahda caafimaadka ee gobolka Sanaag, cuqaal, mas-uuliyiin oo dhammaantoodba Alle uga baryay inuu xilka u fudaydiyo mas-uuliyiinta cusub ee loo magacaabay wasaaradda caafimaadka ee gobolka Sanaag, iyagoo maamulkii horena uga mahad celiyey waxqabadkii uu muujiyey muddadii uu xilka hayay.
Isuduwihii hore iyo agaasimihiiba aad iyo aad iyo aad bay gobolka wax badan uga qabteen. Anigoo ku hadlay bahda caafimaadka Bisha Cas, qolada hadda timida laftoodu aad iyo aad bay hawsha uga wadeen Ceergaabo.
Ee caafimaadka ku saabsan gobolka Sanaag ama degmada Ceerigaabo, siday noogu soo xuleen ragga wacan, aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa ugu horreyn wasaaradda caafimaadka iyo wasiirkeeda. Run ahaantii rag lagu faani karo oo ku filan hawshan loo soo diray.
Heer gobol iyo heer degmaba oo ay kula kala wareegayaan madaxdii hore u haysay iyo madaxda cusub ee loo soo magacaabay. Farxad ballaaran bay tahay intaan ka soo qayb galo. Waxaan runtii ammaan u hayaa isduwihii hore ee wasaaradda caafimaadka, Axmed Caray, oo ka mid ahaa dhakhaatiirtii waaweyneed ama hore ee reer Ceergaabo. Tan iyo muddadii uu ka soo noqday dibadda wuxuu u dhabar adeegay isagu inuu Ceergaabo joogo. Anigu.
Waxaana iyaguna dhankooda halkaasi hadalla ka soo jeediyey mas-uuliyiinta xilalka la kala wareegaya oo dhammaantoodba si isku mid ah halkaasi uga caddeeyey in ay si wada jir ah uga wada shaqayn doonaan adeega caafimaadka ee bulshada gobolka Sanaag.
Marka la leeyahay waxbay soo qabteen agaasimihii hore iyo isduwihii hore, annagu waxba waxa ma qabanay, dadkaa qabtay, dadkaa nala shaqaynayay oo cisbitaalka joogay, madax iyo majaba. Dadkii haddaanay iyagu qabanayn, annagu waxba ma qaban karin. Runtiina dad aad noola shaqeey aad waxaan aada soo dhaweynayaa.
Bulshada oo dhan sidii markii horeba aan ay la soo shaqayn jirtay ayaan rajeynaya in kale la shaqeeya, insha Allah, haddii Alla ka dhigo. Waxaa kale oo aan ballan qaadaya, mar haddaan maanta annaga waxaa u baahanay oo loo duceeyo, sida aan u sito stethoscope-kayga inaanan shaqadii weli ka tegin.
Bahda caafimaadkaana sheegtay, uma baahnin inaan halkan ka niraahno waxaanaan qabanay iyo waxaanaan qabanay. Sidii Doctor Axmed Cari sheegay, runtii cusbitaalka magaalada Ceerigaabo waxaan imi iyadoo ay joogaan shaqaalaha cusbitaalka, wax dhakhtarana uu ku weheliyo Doctor Naasir. Ilaahay mahaddii, maanta oo aanu xilka wareejinayno farxad bay noo tahay in ay joogaan lix dhakhtar.
Weliba anoo arday ah 2011-kii waqtigii MSF la aasaasay, maantana waxa aa wax ku faano ay tahay baan isleeyahay in aan ka ahay isbitaalkii ardayga anoo aan ka shaqaynayay agaasimka isbitaalka gobolka Ceerigaabo. Isla sidaasi la eg.
Ugu dambeyntiina guddoomiye ku-xigeenka gobolka Sanaag, Ismaaciil Cabdi Xasan, ayaa xilkii u kala wareejiyey mas-uuliyiinta caafimaadka ee gobolka Sanaag.
Wareejintii duwaha caafimaadka ee gobolka Sanaag iyo agaasimaha isbitaalka Ceergaabo baynu isugu nimid inaynu xilka u kala wareejino. Wareejintaa quruxda badan ee aad soo abaabushan aad baan ugu mahadnaqayaa, sida quruxda badan looga soo shaqeeyey. Isduwaha hore Doctor Cali oo aan xilka maanta wareejinaya, aad iyo aad baan runaantii ugu mahadnaqaya. Wuxuu ahaa nin karti badan, shaqeeyey shaqadiisii.
Waa Canaan Cabdirashiid Cali, TV-ga caalamiga Somali News, wararka gobolka Sanaag, Ceerigaabo.